Munaasabadan maanta aan u fadhino, xuska maalinta statistikada Africa, waxay ku soo aadeysaa aan xusayna iyada oo horumar fiican dalkeena uu ka soo sameynayo iyo soo kabasho xagga sameynta daatada xogta iyo maxay ahayd dhinacyada human capital developmentiga, waxbarashada, caafimaadka iyo food security-gaba aan rabno horumar fiican in laga sameeyo. Arrinta maarata ku saabsan wasaaradda caafimaadka, waxaa aad maarata nutritionka sanad walba, yani xogta inta hadda aan hayo, more than 1.5 million oo caruur 5 sano ka yar ayaa nafaqa darrada ay saameysaa. Yani 1.5 milyan oo caruur 5 sano ka yar ayaa nafaqa darro la il daran, oo 300,000 oo ka mid ah severe acute malnutrition ay qabaan. Marka in ay iska kaashadaan coordinationka wasaaradaha ay khuseyso, machadka statistic inay kala shaqeeyaan xog dhab ah sidii lagu heli lahaa. Annaga wasaaradda caafimaadka ilaa 1250 xarumo caafimaad ayaa si toos ah systemka DHIS 2-ga wasaaradda ugu soo report gareeya xogaha ay hayaan. Marka haddarna wasaaradda waxaa la sameeyey oo la publish gareeyey Harmonized Health Facility Assessment oo la sameeyey ayaa la publish gareeyey, pageka wasaaradda laga heli karaa, oo iyadana xog muhiima laga heli karaa oo ku saabsan xataa ay ku jiraan xarumaha private-ka, xogta laga soo gudbiyey xarumaha private-ka xataa ay ku jiraan. Marka in iska kaashadaan wasaaradaha ay khuseyso sidii lagu heli lahaa xog sax ah aad bay muhiim u tahay. Annagana diyaar baan u nahay machadka statistikada qaranka arrintaasi in lagala shaqeeyo, tiimamka wasaaradda ay khuseysan ay kala shaqeeyaan. Hadda halkan agaasimayaashii wasaaradaha kale waa joogaan, laakiin tiimkii nutritionka iyo family healthiga iyo agaasimihii guud wasaaradda, waxaa laga yaabaa ma idinka iyagaa idinka dhaga adeega mise idinkaana casuumin, garan maayo. Waxaan rabnaa all in all wada shaqaynta inay aada u sarreyso iyo coordinationka. Maxay ahayd haddii maxay ahayd xog aad u baahan tihiin aad ka weysaan wasaaradda, anigaa ugu sarreeya, waa ay soo engage garayn kartaan. Laakiin in wada shaqaynta ay aada u sarreyso, wada shaqaynta inay aada u sarreysa ayaa markasta muhiim ah iyo coordinationkan uu fiicnaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta oo ku saabsan maxay ahayd xogta maanta halkan lagu soo bandhigayo iyo xuska, wax badana iska bedelay. Haddii Doctor Nuura, Wasiir Nuura ayaa sheegtay, waa noola samayn jiray markii hore surveyga, wax dad kale ay sameeyaan aan soo qaadan jirnay. Maanta machadka statisticada survey asiga uu sameeyey ayaa lasoo bandhigayaa. Annaga ayaa nagala qaadanaya xogtii oo ay saaxiibada nala shaqeeya naga qaadanayaan. Horumar bilow ee waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan sii hormarino, xogaha la helana maaragtay ay aad reliable u noqdaan, sampleka iyo maaragtay ay aad u ballaarnaadaan, maxay laskana wada kaashada hadduu Ilaah yidhahdo. Inta badan wasaaradaha arrimaha social ka shaqeeya annaga iyo waxbarashada iyo sidoo kale kuwa beeraha, dhinacna waxay ka mid tahay sectorka oo dhaqaalaha, dhinacna socialka way kasoo gelaysaa, sababtoo ah markii beerihii ay wax soo saarkii uu yaraado, waxaa yaraanaya nafaqa darraa imaanayso. Nafaqa darra hadday timaadana ilmihii wax ma baran karaan, way isku wada xir yihiin. Marka fashalka wasaaradda beeraha ay fashilanto, wuxuu saameynayaa caafimaadkii, caafimaadka fashalkiisana wuxuu saameynayaa waxbarashadii. Marka way isku wada xiran yihiin. Canuga haddii ay hayso iron deficiency keliya, haddii ay hayso ironta bis hadday ku yar tahay, xataa concentrationkiisa waa yaraanayaa, waxna ma baran karayo, wax ma fahmayo. Waxaa laga ilmaha waxaad aragteen dugsiga qur-aanka iyo markay dhiganayaan, cunugan damiin waa le waa la garaacayaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay iron deficiency keliya inuu qabo, haddii la daweeyo concentrationkiisa uu fiicnaan lahaa, uu wax baran lahaa. Marka in marka dhinac walba sectorada oo dhan ay iskaashadaan, sector walbana horumar uu ka sameeyo dhinaciisa iyo performance si fiican uu ka sameeyo, waa qaranka oo wada guuleysta.
Iyo maarata human capital developmentiga wuxuu ka bilowdaa, haddii aan rabno bulsho horumar sameyso oo dhaqaalo fiican soo saarto, haddii aan rabno, wuxuu ka bilowdaa hooyada uurka markay qaado ayaa uu ka bilowdaa daryeelka canuga. Hooyada markay uurka qaado, 9-kii bilood uurka ay leedahay, si cunug caafimaad qabo loo helo, 9-kii bilood hooyada uurka ay leedahay in la daryeela ayay u baahan tahay, oo caafimaad ay hesho, oo cunto nafaqale isku dheelitiran ay hesho ay u baahan tahay. Maalintuu canugu dhashan wuxuu u baahan yahay si looga hortago cudurrada halista ah inay ku dhacaan, ay naafeeyaan ama ay dilaan, si looga hortago waxaa loo baahan yahay in la tallaalo. Markii uu gaaro, ma aragtay, 5 sano iyo markuu gaarana, wuxuu u baahan yahay in waxbarashadii uu helo. Marka waa wax isku xiran waaye. Human capital development wuxuu kasoo bilaabanaa marka hooyada maalinta uurka ay ku qaado canuga ayuu kasoo bilaabanayaa. Marka arrintaas in maaragtay aan ka wada shaqeyno, iskana kaashano, coordinationkan uu aad u sarreeya aad ay muhiim u tahay. Waa ku mahadsan tihiin munaasabaddan soo qabanqaabinta aad soo qabanqaabiseen. Halkaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.